Finland ayaa noqotay wadanka ugu wanaagsan xisaabta iyo akhriska dadka waaweyn. Cilmi baaris cusub uu soo bandhigay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta oo ay ku jiraan 37 wadan ayaa lagu sheegay in dadka waaweyn ee Finishka ah ay leeyihiin xirfad aada u sarreysa oo ah akhriska, xisaabta iyo weliba xalinta mushaakilaadka. Hadda celceliska dhibcaha ee dhanka akhriska Finland waa 296. 11 sano ka hor waxay ahayd 288. Dhammaan wadamada ku jira ururkaas celceliska dhibcahoodu waa 260. Akhriska iyo xisaabta ayaa soo hagaagtay marka loo eego natiijooyinkii hore. Tani waxa ay dhacday iyadoo natiijooyinkii PISA ee dhalinyarada Finishka uu hoos u dhac aad u weyn ku yimid. Dhibaatooyinka ama xalinta mushaakilaadka ayay dadka Finishka ahi galeen kaalinta koowaad. Waxay kaalintaa ku wada jiraan wadanka Jabaan. Finland farqiga xirfadda ee u dhexeeya dadka asalkoodu uu yahay soo galootiga iyo dadka Finishka ah ayaa aada u weyn marka loo eego wadamada ay ku wada jiraan Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta. Si kastaba ha ahaatee, marka aqoonta luuqadda iyo waxbarashada la tixgeliyo, farqigaasi waxa uu noqonayaa mid aada u yar.